Agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa deeq raashina maanta gaarsiisay cisbitaalada dhimirka ee Doctor Xabeeb Public Mental Hospital. Deeqda raashinka ah ayaa markii hore iyadoo lacaga waxaa soo dhiibay midowda ardayda jaamacaddii Gaheyr, kuwa uu ku kala sugan daafaha caalamka. Agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Maryamo Aadan Amiin, ayaa sheegtay deeqdan raashinka ah inay ka timid midowda ardayda jaamacaddii Gaheyr, islamarkaana ay ugu talagaleen in wax loogu qabto walaalahooda dhimirka ka xanuunsanaya ee ku jira cisbitaalada dhimirka ee Doctor Xabeeb.
Waa maalin Axada, maalin howleeda. Waxaan joognaa isbitaal ka mida isbitaalada walaalkeen Doctor Xabeeb uu dhakhtarka ka yahay, kuna daaweeya bukaanada qaba cudurrada dhimirka. Waxaan halkan ku wareejinayaa in deeq ku timid si Soomaalinimo ah oo ka gudubtay goboleysi, oo ka gudubtay qabiileysi, oo ka gudubtay guruubeesi, oo ku soo noqotay guruub hebel. Waa ardayda ka baxday jaamacadda Soomaaliya, jaamacadda Gahayr, jaamacaddeena hore ee Gahayr, oo aniga iyo intii iga weyneed oo maalin hore ka soo jawaabtay 10-kii bisha Oktoobar, maalintii cudurka madaxa aan xuseennay, yabooh aan yaboohnay isbitaalada uu walaalkeen mas-uulka ka yahay oo dayac haysto dhanka raashinka ah.
Markii deeqda raashinka lagu wareejiyey kadib, Doctor Cabdiraxmaan Xasan Cawaale, Doctor Xabeeb, oo ah maamulaha guud ee cisbitaalada dhimirka ee Doctor Xabeeb, ayaa sheegay in deeqdan ay qayb ka tahay deeqihii horey loo soo gaarsiiyey cisbitaalka kadib markii ay qayladhaan u dirsadeen bulshada Soomaaliyeed.
Deeqdan aad arkaysaan oo ay maanta nagu wareejisay walaasheen Maryama Amiin oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha, runtii deeqdan sida ay noo sheegtay walaasheen Maryan, waxaa bukaanada aad arkaysaan ugu soo deeqay midowga ardadii jaamiciyiinta ahayd oo wax ka baran jirtay jaamacadda Gahayr toddobaatameeyadii, siddeetameeyadii, ayaa waxay ku midoobeen magaca halkaa ku qoran jaamacadda Gahayr. Waa Soomaali Yurub, Aasiya, Maraykanka, waddamada Carabta, social mediaha ayay ku xiriireen. Markaabay waxay garteen in ay u soo kaalmeeyaan meesha maanta aan ka liidanno oo ah u kaalmaynta, daaweynta, xanaanaynta bukaanada qaba cudurrada ku dhaca dhimirka ee maanta ku jira cisbitaallada Xabeeb.
Waa deeqdii labaad oo la gaarsiinayo cisbitaalada dhimirka ee Doctor Xabeeb, waxaana deeqdii tan ka horreysay gaarsiiyey Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya.